Guddoonka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo magacaabay guddi ka soo tala bixin doona soo jeedin ka timid xildhibaanada qaar, sida lagu shaaciyay warqado ka soo kala baxay xafiisyada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee labada gole. Waajibaadka loo magacaabay guddiyadan waa inay ka soo tala bixiyaan muddo kororsi hal sano ah oo baarlamaanka iyo madaxweynaha loo sameynayo, taasoo u baahan in wax laga beddelo qodob ka mid ah dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa soo magacaawday guddi ka kooban 10 xildhibaan oo warbixin ama mooshin ka soo diyaarinaya in wax ka beddel lagu sameeyo qodob dastuuri ah ee muddaxileedka golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya. Warqadda ka soo baxday Golaha Shacabka waxaa lagu caddeeyey in muddo kordhintan ay soo jeediyeen 97 xildhibaan, islamarkaana ay lagama maarmaan noqotay in soo jeedinta xildhibaanadaasi guddi loo xil saaro. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Senatar Cali Shacbaan Ibraahim ayaa soo magacaabay guddi ka kooban 10 senatar oo warbixin ka soo diyaarin doona soo jeedinta ama mooshin ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka. Warqadda Aqalka Sare waxaa lagu caddeeyey in 15 senatar ay soo jeediyeen in wax laga beddelo muddaxileedka golayaasha dastuurka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiye Shacbaan ayaa qoraalkiisa ku sheegay go'aan ay qaateen markii ay eegeen xaaladda amni ee dalka ka jirta iyo sida ay muhiim u tahay inaysan joogsan dagaalka ay dowladda federaalk Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab. Magacaabista guddiyadan ayaa ku soo aadeysa iyadoo dhowaan ay in ka badan 100 xildhibaan saxiixeen soo jeedin ah in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, gaar ahaan qodobka quseeya muddo xilhaynta golayaasha dowladda oo hadda ah 4 sano, waxayna soo jeediyeen in laga dhigo 5 sano. Durbadiiba arrintan waxay abuurtay guux iyo diidmo ay ka kala hor yimaadeen siyaasiyiinta qaar. Siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeestay qorshahan waxaa la sheegay inay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo labaduba ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warqadda lagu magacaabay guddiga labada gole haddii aan eegno waxay u qorneyd sida tan: Golaha Shacabka, xafiiska guddoonka Golaha Shacabka, ujeeddo magacaabis guddi gaar ah. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka markuu arkay qodobka 33aad faqrada shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka oo ku saabsan magacaabidda guddi gaar ah oo leh jiritaan muddo cayiman. Markuu arkay soo jeedinta wax ka beddel iyo gaabis dastuur ku-meel gaar ah uu Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo guddoonka soo gaaray Febraayo 13-keeda 2023-ka, kuna saxiixan yihiin 97 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Markuu la tashaday guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, markuu garwaaqsaday in lagama maarmaan ay tahay in soo jeedinta loo xil saaro guddi gaar ah oo ka soo tala bixiya, wuxuu magacaabay guddi gaar ah oo ka kooban xubnaha halkaas hoose ku xusan magacyadooda. 1 Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed, guddoomiyaha guddiga. 2 Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, xubin. 3 Xildhibaan Ilyaas Sheekh Maxamed, xubin. 4 Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, xubin. 5 Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, xubin. 6 Xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar Naastaro, xubin. 7 Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Xaaji Jeego, xubin. 8 Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, xubin. 9 Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qoodhan, xubin. 10 Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey, xubin. Ujeedda iyo sidoo kale xilka guddiga. 1 In uu warbixin ka soo diyaariyo soo jeedinta wax ka beddelka iyo gaabiska dastuurka ku-meel gaarka uu Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 2 In uu warbixin u soo gudbiyo guddoonka Golaha Shacabka si loogu daro ajandooyinka kulanka guud ee Golaha Shacabka. Arrimaha maamulka. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka waxaa la farayaa in xubnaha guddiga wargeliyo kulamadooda, abaabulo una fidiyo dhammaan wixii xilgudashadooda u fududeynaya. Muddaxileedka guddiga si waafaqsan qodobka 37aad faqrada shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Muddaxileedka guddigu waa 7 maalmood oo shaqo ah oo ka bilaabanaysa Febraayo 28-ka 2023-ka kuna dhammaanaysa Maarso 7-deeda 2023-ka. Sidaas ayaa lagu yiri warqaddii lagu magacaabay guddiga labada gole. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.